Maamulkii gobolka Liibaan qaybtooda oo bilaabay inay iska xaadiriyaan xeryaha qaxootiga gobolkaasi Liibaan, sabab maxay ku dhacday? Kani waa madax xafiiseedka beeraha degmada Boqol Maayo ee gobolka Liibaan, Muuse Yuusuf Axmed. Wuxuu iska xaadiriyey oo iska diiwaan gashay xeryaha qaxootiga, isagoo xarunta lagu qaabilo dadka barakacay ee ay hay-adda UNHCR ku qaabisho ee degmada Doolow Cadda tegay, sidaasina isaga diiwaan gashay qaxootinimo. Inkastoo isdiiwaangelinta iyo qaabilaadda qaxootiga sannadihii ugu dambeeyey Itoobiya ay lacagi ka noqotay oo qofkii jeebka ka hadlaaba uu helayo kaarka qaxootiga, dana iskaba dhaaf shacabkii kale, mas-uul dowladeed oo xil ummadda u haya inuu iska xaadiriyo qaxootigaasi waa nolol xumo tii ugu darnayd. Keliya Muuse ma ahee, dhowr xubnood oo kale oo xogtooda iyo magacyadooda aan ku daba jirno ayaa jira oo iska dhiibay xerada, qaybtoodna ay ku sii socdaan waddada. Haddaba maxay tahay sababta ay ku dhacday arrintani? Halkee ayay sartu ka quruntay? Markaan u dhabagalnay arrinta oo baaritaanno aan ku sameynay, waxaa soo baxday laba qodob midkood. Waa midda koowaad ee in shaqaalaha rayidka ee xafiisyada gobolka Liibaan ku sugan yihiin xaalad liidata, iskaba dhaaf shaqaale hoosaade, xitaa agaasimayaashii iyo madax xafiiseedyadii ayaan u madax bannaaneen shaqooyinkooda. Laba ama saddex agaasime ama madax xafiiseed oo isku heeb ah ayaa isfahmaya, waxayna ku xiranayaan guddoomiyaha degmada ama kan gobolka iyo hoggaanka sare ee u jooga Jigjiga, kuwaasoo wixii mashaariicyo soo baxa, wixii howlo la fulinayo iyo barnaamijyadoo dhan isku kooba. Xitaa waxay afduubanayaan shaqadii ay lahaayeen kuwa kale. Tusaale, madax xafiiseedkii biyaha, kii waxbarashada iyo kii caafimaadka waxaa shaqooyinkooda duuduub isugu maamulanaya guddoomiyaha degmada ama kan gobolka oo amarka qabashada shaqadaasi ka helaya Injineer Maxamed Shaale oo ah madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, si guudna u maamula gobolkaasi Liibaan. Agaasimayaasha ama madax xafiiseedyadaasi waxay noqdeen magacuyaal keliya kursiga ugu fadhiya reerahooda, balse shaqooyinka la qabanayo waxaa iska maamusha guddoomiyaha gobolka ama kan degmada. Mana diidi karaanoo kii damcaa inuu hadlaa xilka qaadis iyo xarig ayay isugu darayaan. Waxayna sababtay in mashaariicyadii yaraa ee sida kooban loogu sii deynayo gobolkaasi Liibaan ay afka u dhigtaan xubnahaasi gaarka ah ee kalsoonida fasax ka haystay Maxamed Shaale, iyagiina ummaddii ogama faa'iideynin oo wax muuqdana ogama qaban. Dhibaatadaasi waxay horseeday in madax xafiiseedyo badan oo reerkooda biil ka sugayeen ay daruufo la dhex yururaan xafiisyadooda, magacuyaal ahaan xafiis aysan mansabkiisa rasmiyan u haynna dusha laga saaray, iyagiina xitaa mushaaraadkoodii yaraa ayaa qiilqiil galay oo mararka qaarba ma helaan. Waxayna sababtay in madax xafiiseedyadu raadiyeen qorshe labaad ama plan B noloshooda iyo tan qoyskooda ay ku maareyn karaan. Waxayna iska xaadiriyeen xeryaha qaxootiga iyagoo isdhiibaya si qoyskooda u helaan nolol iyo raashin bilaash ah oo ay UN ta bixiso, iyaguna kuraasta magacuyaalka ee loo dhigay xafiisyada iska fadhiistaan oo magacii ahaa hebel waa madax xafiiseed iska dugaashadaan. Madax xafiiseedyadii iyo maamulkii gobolka Liibaan ayay sidaasi u kululeysay gaajadii iyo duruufihii. Maxaad ka filan kartaa shacabka masaakiinta ee la hafray, mashaariicyo magacuyaal ahna sannad kastaa lagu cunaa malaayiin bir, haddana dib aan loogu celinin shacabka oo intii yareed ee jeebkooda ku hartay la yidhi dakhli ahaan u bixiya oo ku shuba jawaanada la idin hor keenay? Nidaamkan qallafsan ee guruubaysiga ku dhisan, islamarkaana dhowr xubnood oo gobolka jooga intay fiilo ku tallaashaan mas-uul u jooga Jigjiga, sidaasina ay gobolkii u jahwareeriyaan, dhammaan way ka jirtaa deegaanka Soomaalida oo gobollada deegaanka oo dhan way saameysay, waana midda meesha ka saartay isla xisaabtankii, nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo, wada shaqayn la'aantii xafiisyada iyo mas-uuliyiinta, iyo sidoo kale ka warqabkii bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Mas-uul xafiiskiisii la yidhi adiga maamulo ka ah, wixii mashruuciyo iyo maamul ahna uu qabanayo guddoomiyihii degmada ama kii gobolka, wixii qaldamaa, musuqa dhacay, hanti la luunsaday iyo gudasho la'aan waajibna isaga lagula xisaabtamayo oo lagu xirayo, maxay tahay aafada ka weyn ee ay wajihi karaan? Waase dhibaatooyinka sannadihii ugu dambeeyey ku habsatay bulshada gobolka Soomaalida: isla xisaabtan la'aan, dabagal la'aan iyo mas-uul aan loo madax bannayn shaqadiisa, mashruuc magacuyaal ahna uu maamulayo ayay badanaa gobollada iyo degmooyinka Soomaalida ka jira.